الحمد لله وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من دعا إلى هدى كان له من الأجر مثل أجور من تبعه لا ينقص من أجورهم شيء، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay halkan inaan ka hadlo Qur'aan Tabsira. Waa app la soo dejiyey, ama aan nidhaahno sida luqada Carabiga loo isticmaalo tatbiiq, ama sida luqa alcaalamiya hadda loo isticmaalo app, telefoonaadkan gacanta lagu wato lagu soo dejiyey, oo xaqiiqatan markii aan daalacday aan arkay fawaa'id jamma, fawaa'id aad iyo aad u fara badan oo aan la koobi karin. Waa Qur'aankii iyo akhriskiisa, waa tafsiirkii Qur'aanka, weliba culimmadii mashaahiirtii af Soomaaliga sida fadiilat Sheekh Maxamed Macalim, Sheekh Cumar Faaruuq raxmat ullaahi calayhima, kadalika Sheekh Dirir xafidahu llah, iyo tafaasiirtii ummahaat tafsiir ahayd, tafsiir Ibni Kathiir hadday noqoto, iyo tafaasiirtii kale, tafsiir Almuyasar, iyo tafaasiir kaleoo fara badan, Ibni Caashuur. Yani tafsiir alla tafsiirkii aad u baahato, aayaddii baad tegaysaa, dabadeedna akhriskeedii baad oo duuban oo anigu codkayga uu ku jiro, aniga Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi ah, mashaa'ikh kaloo waaweyn ay ku jiraan sida Sheekh Alxusari oo kale baad ku dhegaysanaysaa. Isla markaana waxaad dhegaysanaysaa tafsiirkeedii haddii aad doonto, iyadoo maktuub oo tafsiirkiina waad helaysaa. Waxaan kaloon aad ugu farxay in uu tadbiiqan ama aabkani uu kulmiyey luqaad fara badan oo kala duwan, Ingiriiskii leh, xataa luqaad Haws iyo Nigeria luqadooda iyo Xabashi iyo luqaad fara badan baad ka helaysaa oo tafsiirkii ah. Marka waxaan filayaa inuu noqon doono barnaamij mumayaz ah oo aad iyo aad ummadda Islaamka meel kastoo joogta u faa'iideynaya, luqaadkooda kala duwan uga faa'iideynaya, iyo taysiir iyo suhuula dadka ayna u suurtagelaynin in ama madaaris ay tagaan ama ay macallimiintii iyo mashaaikhdii ay la kulmaan, iyagoo gurigoodii jooga ay halkaa ay Qur'aanka akhriskiisa iyo tafsiirkiisa iyo culuumtiisa ay kala soconayaan. Marka insha Allah aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana ku boorinaynaa walaalaha in ay ka faa'iidaystaan barnaamijkaas Qur'aan Tabsira. Wajaza Allahu khayran baan leenahay walaalaha ka shaqeeyey Soomaalida ah ee barnaamijkan ka shaqeeyey, ee maalkooda iyo waqtigooda iyo cumrigooda ku bixiyey. Allah barakeeyo, Ilaahayna subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo. Dhammaan inta ka faa'iidaysanaysan Ilaahay fawaa'id iyo khayr iyo anwaar Allah ugu daro. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.